Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acdii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa sameysan doonaa, asxaabe, bariis waraqa canab. Marka insha Allah asxaabtada, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo toon, cusbo iyo filfil, saliid saytuun iyo waraqa canabkaas ayaan meesha ku diyaarsan ayaan haystaa. Marka waan diyaarinaya asigana, insha Allah idin tusinaya. Intana waxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bariis ah, nus kiilo oo hilib shishiid, hilib lo' waaye, iyo liin dhanaan aan soo miiray, wax yariis cusbaan kusoo daray, hal qaando camal. Hadhowdii marka aan diyaariyo ayaan korka uga shubi rabaa, insha Allah idin tusinaya. Iyo digaag 1 kiilo ayaan meesha ku haystaa. Marka koodii waxaan sameynayaa hilbihii iyo waxaan isku darayaa ee bariiska. Kadibna waxaan diyaarinayaa waraqa canabka sida uu duduubi lahaa, insha Allah idin tusinaya. Marka bariiska waan soo dhaqaa, soo nadiifiyey. Kadib waxaan sameynayaa hilib shishiidka ayaan kusoo shubayaa iyo filfisha iyo cusbada. Qiyaasta cusbadana adiga kugu xiran tahay, inta jeceshahay ku darso. Hilbihiina waan kusoo shubay. Waxaan kale kusoo darayaa saliid saytuun, adiga qiyaastii 3 qaando, 4 qaando, 5 qaando camal ayaan ku darsanayaa. Isku yareynin kastoo hilbihii iyo bariiska inay si fiican iskugu rifaaqmaan ayaa la rabaa. Waxaan kusoo shubay 5 qaando, sidaas ula socda. Kaamirada iga jirmatay. Marka 5 qaando oo saliid ku shubo, hadhow si fiican ayaa isku rifaaqaysaa, ayaa isku dhex gelinaysaa hilbihii iyo hilib shishiidka iyo bariiskaba si fiican ay isku dhex gelayaan. Marka maasha Allah waaye barawe asxaabta, bariiskan ayaan jeclaysan inaan samaysano. Marka waxaan isdhahay asxaabtana la wadaag. Maasha Allah asxaabe, bariiskan aad ayuu u macaan badan yahay. Ana markaa u xiisna waan sameysanaa, macaan keli waaye, maasha Allah. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kulli si fiican isku gargaarsii hilbaha iyo bariiska. Markay si fiican isku dhex galaan, okay waaye, waa inoo diyaar asxaabe. Kadibna waxaan sameynayaa sida aan ugu duuduubi lahaa idin tusinaya, insha Allah. Waraqa canabka ayaan haloo saxan soo saaranayaa. Adi caagi wax badan ayaa ku jiro, dhowr jeer ayaad ku sameysan kartaa. Marka beela waaye, alii ku hara meel ayaad iska dhiganaysaa, haddana mar kale haddaa u xiistid ayaad ku sameysan kartaa. Sidaas ayuu u rasiisan yahay, waa diyaar, maasha Allah. Sidaas ayaa loo soo diyaariyey. Waxyariiska waan dhaqayaa, waxyar biyaan ku shubayaa, kadibna hore lee bariiska ugu shubanayna, insha Allah idin tusinaya. Waad ku celinaysaa dhow soo kaaga soo daadanin, waa kuu celinayaa. Dhag waan soo dhaqayaa marka, insha Allah saxaabe. Sidaas ayaad kala fujinaysaaba. Markaa soo dhaqay asxaabta, meeshaan ayaan kusoo diyaariyey. Tusinaa marka sidaa u duubduubayo. Afka hore waa iska jaraysaa oo kastaas qoriga camal ah, sidaas ayaad iskaga jaraysaa.
Marka waan duubduubayaa insha Allah. Zaaidna ha u badina bariiska hilbaha, in yaroo qiyaas leh meesha saas u saaranaysaa. Intaas camal okay waaye. Kadib waan ku duubduubayaa. Geesahaas ugu soo laab. Haddana gediga kale sidaas u soo laabaysaa. Dhag waayba, maasha Allah. Fudeed waaye, maasha Allah. Asxaabta, sameysta idinkana. Haddana mid kale idin tusinaya. Saas usoo qaadaysa jabkaas yar kale. Dhag, waad kusii duubduubaysaa oo keliya, wareer ma jiraan ku dhahay. Marab sidaas usoo laab, kadib hore usii wad ilaa dhamaadka aad gaartid. Dhag, wuu kusii duubduubmayaa, maasha Allah. Next asxaabe, haddana mid kale idin tusinaya. Gedigaas ayaad u dhigi kartaa hadaartid gedigan, hadaartidna gediga kale, labada dhinac dhinacii jeceshahay u duubi kartaa. Sidaas ayaad u dhigi kartaa hadaartid, okay waaye. Dhag, waa isku sii laabaysaa oo keliya. Haddana dhinacyada saas ugu soo laab. Dhag waayba. Maasha Allah. Saxaabe, mid kale aad tusinaa haddana saas fiican ugu fahantaan. Haddana mid kale idin tusinayaa. Marka midkaa idin tusi kadibna insha Allah soo dhameynaya. Marka aan soo dhameeyo insha Allah ayaan isku soo laaban doonaa asxaabta. Sidaas ayaad u dhuubdhuubanaysaa, kadib meeshaas u saar. Horle usii duubduubaysaa, wareer ma jiraan ku dheh, maasha Allah waaye. Markana asxaabe, waan soo dhameeyey kulli, sidaas ayaan kasoo dhigay. Duntan ayaan meesha ku haystaa, duntana waa muhiim, waa ku xirxiri rabaa insha Allah idin tusinaya. Cusbadana ma u baahni, cusbada oo liin dhanaanta ku qasan ayaan ku darsanaya dhowda insha Allah idin tusinaya. Bas digsigaan kusoo gurayaa, digaag ayaan meesha kusoo gurayaa. Kadibna waxaan ku dhahay biyo kulul ayaa dabka ii saaran, hore lee biyo ugu shubaya, dabka hore kasii saaran doonaa insha Allah idin tusinaya asxaabe. Koodii waxaa kusoo gurayaa digaaga, kadibna inta kala soo sameynaya. Marka sidaas ayaad usoo qaadaysaa, ahloo fiican ayaad isku xiraysaa, duntan ku xiraya, waana idin tusinaa insha Allah. Dhagwaaba, maasha Allah asxaabta. Kadib duntan soo qaadanaya, waan ku xirayaa.
Garaal noqda asxaabta, ilmaha ila joogaan. Marka aan isku sii xirayaa duntaas ayaan kusii duubduubayaa. Bas ugu duubduub iyada dhan. Sidaas ayaad ugu xiraysaa, ugu duubaysaa dhexe. Kusii duub si hadhowdi kaaga kala daadanin. Hadhowdi halkaad xabo la soo qabsanaysaa, dhag waad ka jaraysaa, wayba isku dhamaatayba. Waan kasoo jaray, waan ku xirayaa. Dhag waay, maasha Allah. Inaa isku xirtid waaye marka dunta labada dhinac sas dhag ugu xir, kadibna soo dhowdi kaaga soo daadanin. Sas inaa u xirtid waaye. Marka kulli waan soo dhameynaya insha Allah saxaabe. Sidaas laan usoo xirxiraya. Markaa soo xirxiro ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah saxaabta. Marka saxaabaa soo dhameeyey, sidaas ayaan soo wada xirxiray. Kadib waxaan sameynayaa digsiga ayaan ku gurayaa. Marka kulli sidaas ayaan ugu soo gurayaa. Kadib biyo kulul ayaan kusoo shubaya insha Allah, tusinaa saxaabe. Iyo liin dhanaantii iyo cusbadii isku qasneyd ayaan kusoo shubayaa. Iyo toon, laba xabo oo laba kuus oo toon ah ayaan soo saarayaa iyadana. Kadib waxaan soo saarayaa laba kuus oo toon ah. Kadib biyo kulul ayaan kusoo shubayaa iyo liin dhanaanti iyadana kusoo shubaya insha Allah. Saxankaas ayaan soo kor saaray iyo dhagax ayaan soo kor saaray. Dhagaxaasna okay waaye, waa oo dhagax oo nadiif ah waaye, oo midka oo nadiif korkiisa carcarada lahayn waaye. Hadi wax shay oo culus inaad saas u saartid waaye, oo hadhowdina oo kugu saarnaan karo oo kaaga wasaqda kaa gaarsiinay, nadiif ah waaye. Marka dabka ayaan saaray saxaabe, wax yariis marka uu soo karkaray ayaan dabka u gaabinayaa. Okay, waa dartaan wax yariis oo soo karkar dabka u gaabiyey, maasha Allah. Marka sidoo noogu soo baxayna waa idin tusinayaa. Wuxuuna saarnaa 3 saacadood ayuu saarnaa. Dabkana waan u gaabiyey, meesha ugu dambeysa ayaan u geeyey. Mar walbana waa inaad fiirisaa inuu kaa gubanayo in kale, inuu biyihii ka gursada camal. Haduu biyaha uu ka gursada welina uu yahay camal, biyaad ku dareysaa, mar kale wuu karayaa. Marka waan fiirinayaa, hadduu okay yahay waa okay, hadduu biyo u baahan yahay waan ku darsanaya, laakiin waan fiiriyey, okay waaye, waan dhadhamiyey, biseel waaye. Aniga sidaas ayaan ugu dejinayaa insha Allah. Marka 3 saacadood ayuu saarnaa, dabkana waan u gaabiyey. Fagta hore marka wax yar oo soo karkaro Ayaa dabka u gaabinaysaa. Marka tartiibtiis ayuu usoo bislaanaya. Hadda dabka u dheeraysa, laakiin isla markii biyo ka gursanaya mana bislaanin, wuxuu tiraayo maaha. Marka dabka u gaabi si tartiib kuugu soo bislaado. Markaan kasoo guraya asxaab, sida ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, biseel waaye. Anaa idiin dhadhamiyey. Yaa macaanka waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Digaagina hoos ayuu ku jiraa, si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah, isigana okay waaye. Yaa baraawe asxaabta, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin insha Allah. Bariis oo macaan keliya ah waaye oo waraq canab ku duuduuban, digaagaada gees ka soo saaro aan ku dhahay. Yaa sidaas ayuu u bislaaday digaagina okay. Maraqaas kale hadhowdii waad ku cuni kartaa daartid. Marka meeshaan ayaan soo saaray asxaabta, waan kala jarayaa, duntii ayaan ka jaraya sidaad u aragtaan, saas ugu jaraysaa hadhowdii, kadibna saxankaaga saarsaaranaysaaba, maasha Allah. Marka saxankan ayaan kusoo saarsaaraya, kusoo sharxaya, kadibna insha Allah sida noogu soo baxay insha Allah ila arki doontiin asxaabta. Soo dhawaada dhammaantiina, baraweeya insha Allah asxaabtada. Halkana asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Ayaan usoo sharxay, saxanka ayaan soo saarsaaray kulina, maasha Allah, aad u macaan badan yahay, anaa idin dhamiyey. Baroobe asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Yaa bariiskan hadaad dhadhamisiin macaankiisa aad ku bogi doontiin insha Allah asxaabteeda. Aad ayuu macaan badan yahay, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Yaa maasha Allah, markaa halaabaan ku dhahay intaa rabtid ka cunaysa, inta kale firinjeerka iska gashanay, maalinta dambe iska cuni kartaa. Aad ayuu macaan badan yahay, aniga carruurteeda bay jecel yihiin, maasha Allah. Haddaa u xisna, markaa u xisna waa iska sameysanaa, hooyo inoo sameeyay ku dhahaan. Idinkana haddaa jeclaysataan baraweeya, aad ayuu u sahlan yahay, aad aragteen. Hilib iyo maxaan ku dhahay bariis leeba dhexda laga gelinaya iyo toon, maxaa ahay, cusba iyo filfil, wax yariis oo saliid ah, intaas ayaa dhexda ka gelinaysaa. Waa wax yaroo basiid ah, aan dhib badnayn waaye. Maasha Allah, haddaa u xiistaa idinkana sameysta. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah waayaan ku dhahay, macaankiisa lagama sheekeyn karaan, anaa idiin dhadhamiyey. Baraawe asxaabteeda, insha Allah dadka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share garaa asxaabtiina. Waxaa isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.